Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhiyarta hawada nagala socota halkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeena faaqdaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan stuudiyaha telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xubno kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkeena faaqdaada ciyaaraha ee toddobaadkan. Hase yeeshee xubinta u horeysa aan kusoo qaadana qeybtii u dambeysay ee waraysi dheer oo aanu la yeelanay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Banaroma, ahna tababarihii watay kooxdii kubadda cagta ee degmada 26-ka Juun oo kaalinta labaad ka gashay tartankii ciyaaraha degmooyinka magaalada Hargeysa.
Weyn u geysatay, gacantana ku haysa, mar walbana jecel dee inay dee hor istaagto horumarkooga iyo meel walba ay jeceshay inay u qabato dee hankoodan iyo han kasii fiicanba. Oo runtii dee aan odhan karo dee marxaladahan iyo duruufta jira ee waddanka ka jira runtii la dabaalatay oo iyaduna dee garab istaagtay. Dee dhalinyaro waa dareemaysaa baahidooda intay laag tahay, dee ka ilaalisay inay wax kasta oo ay u baahan yihiin oo awoodi karto aynoo samayso.
Waxaa jira koox si wanaagsan u dhisan oo soo socotay Serie C, kasoo bilow Serie B, markay meelaha Serie B da maraysay burburaan. Inta badan kooxo maxaad u malaynaysaa inay burburiyaan kooxaha oo ay usoo gaari weyn heerka Serie A da?
Koley la jaxow, waxaa duruufaha dee inagu xeeran oo kow ka tahay dhaqaalihii, oona dhaqaalihii u saamaxayn dee inay kooxdu soo socoto. Meheradahan dee Somaliland tana dee imika lama odhan karo horta Somaliland dee waa maanta 30 sanay jirtaa, dee lama odhan karo sportskii ma fahansana. Dadka ganacsatadii dee ganacsatadeenii isma odhanaya inanka yara iminka soo baxaya ee dee magaaladii ka ciyaaraya ee garanku weydiistay garan dee maanta magaalada wuxuu ka joogo waad ogtahay, ayaa haddaad u geysaa tiraahdo waxaasi dhibaatadaasaa jirtay ama duruuftaasaa jirtay, aynu wax la qabano dhalinyartii, wuxuu ku odhanaya aryadaa xaafadda igu xigta kuwa kale ayay soo shiidaya, mana shiidayaan oo dee branchiyo badan buu meel walba ku leeyahay. Waxa weyaan markaa inuu dhalinyartii garab istaago oo dee inankiisii baa ku jiro, inaanu adeer u yahay baa ku jiro, inuu awow yahay baa ku jiro. Kubadda cid alla cid aan sports ciyaarin dee way yartay. Marka waxa weeyaan in dee dhalinyartii la garab istaagaa waa muhiimadda taalla. Markaa sababta ay u burburaysaa waxa weeyaan dee inankii isagoo wax baranaya oo dee tacliintii iyo wixiisi iyo noloshiisiina ay iska adag tahay, dee haddana aan dhaqaalo ku filan aan helayn, dee way qurux badan tahay. Ma qurux badnaan lahayd inay sii socoto? Waa may, ma sii soconayso. Waxa weyaan inanka waa inuu helaa dheelitiraan dee garamadii uu kaga reysanayo, koobabkii dee laga reysanayo, taasaa keenaysa markaa duruufta.
Adigu intee leeg baad isleedahay isku sii jirtid oo sii ahaatay tababare?
Horta Najaxo, waa si fiican. Horta waqtigeyga ugu badan dee sportska anigu ma geliye, laakiin waqtiga ugu badan sports biga galumay, waana shaqeeyaa, shaqaalaha shirkadda Bariga Galbeed kamida baanay. Marka waxa weeyaan waan jecelahay ilaa intaan haddii Ilaahay nafta ii daayo, anigoo macal xaas le imika xaas malihi, ayaan dhalinyartaa garab taagnaa. Imikana haddii aan xaas kala sameeyo, haddii aanan sameyn biyo, haddii waan garab taagnaanaya adigu noloshayda insha Allah.
Waxaa jira ciyaartooy ka taga magaalada Hargeysa oo magaalada Muqdisho kale taga. Sideebaa idinku ciyaartooy ahaan u aragtaan inaad magaalada Muqdisho kale ciyaartooygu ay tagaan?
Su-aal aada iyo aada u muhiima. Baryahana waxay nagu jirtay ciyaartooyadeenii dee aad ugu xariisanaa Somaliland, oo uu ka mid yahay Yaala Bari, uu ka mid yahay Kamsare, uu ka mid yahay Xanjo, uu ka mid yahay Dreba nin la idhaaho oo reer Boorama oo weeraryahanadii Somaliland ugu fiicnaaya, iyo niman kale oo la ii sheegay maanta inay ka tegeen Burco dee ay tageen. Horta waxa weeyaan waxayna tusaysaa Somaliland inay sportskii aanay waxba yahay ay ka tahay, taasina ay u sabab tahay wasiirka iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo gabtay hawsheedii. Waxa weeyaan haddii maanta ay wasaaraddu dee joogto u qaban lahayd koobab, dee nina kamuu tageen, nina $200 dee umu tageen Muqdisho. Waad ogtahay Muqdisho haddaad tagto dee qol baad ku xariisnaanaysaa, noloshaadii dee ma kafeen karaysid. Dee waxa weeyaan laakiin Somaliland iyagoo $200 ku qaadanaya iyo ka badan ku helaya ayay door bideen inay naftoodii hallagaan, ay Muqdisho tagaan. Sababtuna waxa weeyaan dee inankii markuu soo baxo ee dee kubaddiisi iyo quruxdiisii iyo mustaqbalkiisi iyo wixii soo baxdo, de waxa weeyaan inankii Wuxuu doonaya in la daawado. Muxuu u dhididaya? Muxuu u ciyaarayaa? Muxuu trainada u sameynaya? Soo maaha in la daawado ama koob wixii uu xaq u lahaa in loo qabto. Wasaaraddu markaa way gabtay. Iminka waxaa jira, waxaa la yidhi waxaa la bilaabayaa 21-da March barnaamij kan ka horreeyay oon Ariel TV u qabanay anigii Farxaan Booq, Xamse iyo nin Guuleed la yidhaa iyo Sakariye oo ahaa daadihiyaha barnaamijka. De markaanu hadalay dee ay daawadeen, meel walba daawadeen, dee waxay ku dhawaaqeen 1da March. 1da Marchna dee ururka dhalinyarada Sooyo ayaa bixisay ee waxay jeebkooga iyagu ka bixiyeen ma ahayn. Dee Soonyana waa youthkii Somaliland. Waxaa jirta agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu meeday teedii. Horta runtii maalin aan wada hadalnay Sonyo Cabdixamiid Maxamed Cumar oonu ku nidhi warniyo dhalinyartii wax loo qabto, runtii wuu naga aqbalay. De waana kaa isaguna qeybtiisa ka qaatay, laakiin waxaa maqan qeybtii ciyaaraha, oo qeybta ciyaaraha youthka iyo de iyo agaasimaha waaxda ciyaaruhu dee way istegayaan. Waanaad aragtay dee Najaxo oo 3 bilood ka og dee Somaliland marka lagaaga waramayo barbaad Somaliland xaggee ka waalantay? $300,000 ayaa 3dii bilood loogu daray miisaaniyadda, haddana waxba lama qabanayo. Marka inanka muxuu ku joogaya waddanka? Marka waa ayaan daro in Somaliland dee sportskeedii iyo dhalinyaradii la ilaawo, ayaan darro weyn weyn.
Waxaa jira garoomo yaryar oo lagu ciyaaro oo meel walba ku yaalo, ama Hargeysa, meel dee magaalooyinka weyn iyo weliba degmooyinka qaarkood. Miyay garoomadaasi noqdeen kuwo kor soo qaaday ciyaaraha oo tartanka oo dadka u fududeeyey ciyaartoyga inay garoomo helaan?
Waa su-aal muhiima, walaal. Waa run, sportska waad aragtay oo dee dogagay dhalinyarta dhammaan ku wada ciyaaraan. Inankii markaad halkaa ka daawato dee inama farsamadooda iyo kubaddooda aada u sareyso ayaa kasoo baxa. Waa Somalilandna kor bay soo qaadeen oo adiga arkay oo dee haddii koob lagu qabanayo iyo haddii meel walba koob lagu qabanayo wasaaraddii way joogtaa, wayna isku sawiraysaa. Waxa weeyaan madaxweynihiina wuxuu moodayaaba marka sportskii uu arko dee in doogii iyo dee xadhkii iyo wixii lagu ciyaarayo inay wasaaradda qeyb ka tahay ayuu moodayaa, laakiin kama mid aha. Dee waa dhalinyaro isxilqaantay oo iyagu dee inankii $2 baa lagu daawanaya. Doogii markuu ka qayb galo $2 ayaa lagu daawadaa Najaxow. De waa nin naftiisa iskaga dhididinaya, laakiin waxay ahayd inay wasaaraddu dee noocaas oo kale ay sameyso. Dee garoomadan iska banaan ee tradesku ka mid yahay, ee dhalintu ka mid tahay, ee Xawaadle ka mid yahay, ee meel walba garoomaha ku yaalle, inay iyagu farsameeyaan ay doog dhigaan oo ay runtii dee ka shaqeeyaan ayay ahayd, si dee dad ama barbaar ama jiil cusub oo sidan ka wanaagsan ay soo baxaan.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa guud ahaanba waraysigii aanu la yeelanay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Baana Roome oo ka dhisan magaalada Hargeysa, ahna tababarihii watay xulka degmada 26-ka Juun. Haatana dhinaca ciyaaraha caalamka aynu eegno. Xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa ka arrinsanaya cudurka coronavirus oo si weyn ugu sii fidaya qaaraddaasi kadib markii lagu arkay raadadkiisa waddanka Talyaaniga. Xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedhay UEFA ayaa kulan ka yeelanaya xanuunka kusii faafaya dunida ee coronavirus, kaas oo farabaas ku haya dalalka Aasiya iyo qaaradda Yurub oo uu kasoo galay dhinaca dalka Talyaaniga. Guddiga fulinta ee UEFA oo uu hogaaminayo madaxweyne Alexander Ceferin ayaa waxay isugu tegayaan waddanka Holland, waxaana warbixin siin doona mas-uuliyiin ka socota dowladda Britain oo ku baaqday kulankaasi deg deg ah. Xidhiirka kubadda cagta UEFA waxa ay adkeynaysaa in ay sii wadi doonto tartamada ay maamusho sida Champions League, Europa League iyo laba ciyaaraha xagaaga ee Euro 2020 oo si wadajir ah ay u martigelin doonaan 12 dal. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee FA Greg Clark ayaa sheegay inuu rajeynayo in ciyaaraha caalamiga ah ee xulka qaranka England uu ku martigelinayo Talyaaniga iyo Denmark garoonka Wembley ay dhici doonaan. Waxaanuu yidhi: "Haddii ay dowladdu bedesho siyaasadda, dabcan waxa aanu raaci doonaa siyaasaddaasi, laakiin waxaa noo qorshaysan sidii ay u dhici lahaayeen tartankaasi." Waxaa la xaqiijiyey in xanuunka sii faafaya ee coronavirus laga helay ciyaartooygii ugu horreeyey ee ciyaara kubadda cagta, taas oo walaac iyo murugo horleh ku abuurtay dunida iyo guud ahaanba ciyaaraha kala duwan.
Mid ka mid ah wargeysyada ka faallooda ciyaaraha oo soo tabiya warkaasi dhiilada leh ayaan si faahfaahsan uga hadalna midka uu yahay ciyaaryahankaasi. Hase yeeshee waxa uu ka tirsan yahay koox ka dhisan dalka Talyaaniga, kana mid a kooxaha heerka saddexaad ee dalkaasi ka ciyaara, waxaana isla markii la ogaaday laga dhex saaray ciyaaryahanada kale, iyada oo la siinayo daawooyin lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Laacibkan ayaa la sheegay in ka hor inta aanay dhakhaatiirtu baaritaanka ku samaynin uu isagu isa sii karantiimeeyey. Markii uu iska sheekeeyey kana dhexbaxay ciyaartooyga iyo dhammaanba dadka, islamarkaana ay dhakhaatiirtu tijaabada ku sameeyeen, waxaa la ogaaday in ciyaaryahankaasi qabo xanuunka. Arrinta walaaca leh ayaa waxay tahay in kooxdiisa Piacenza ay Axaddii 23-kii bishii February la ciyaartay da'yarta kooxda Juventus oo si xorriyad ah iyo xidhiir isdhexgalba ula sameeya laacibiinta kooxda koowaad ee kooxda Juventus. Laakiin wararka ayaa tibaxaya in ciyaaryahankani aanu ka mid ahayn ciyaaryahanadii kulankaasi u dambeeyey ciyaarayey. Dhinaca kale, ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee reer Spain ee Valencia ayaa kala yaacay kadib markii mid ka mid ah wariyaashii ula safray waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milan oo ay kula soo ciyaareen Atalanta, laga helay cudurka coronavirus. Arrintani waxay keentay tallaabo adag oo ay qaadatay Arsenal kulankii ay la qaadatay naadiga Olympiacos oo si niyajab ah ay uga reebtay tartanka, waxaana maamulka naadigu ay go'aamiyeen in dhammaan wariyaasha aan loo ogolaanin in ay u soo dhowaadaan ciyaaryahanada iyo shaqaalaha kooxda Arsenal. Si kastaba haatee, xanuunkan ayaa dunida kusii faafaya, waxaana qaaradda Yurub ugu daran wadanka Talyaaniga oo dad ka badan 300 oo qof uu ku dhacay, islamarkaana ku dhowaad 10 qof ay u. Markan aynu eegno waxyaabihii ay ka qoreen wargeysada ciyaaraha wax ka faallooda wararkii u dambeeyay ee kala iibsiga ciyaartooyga. Inkasta oo uu furan yahay suuqa iibka ciyaartooyga ee dunidu, haddana kooxaha ayaa ku howlan in ay kala jiitaan ciyaaryahanada suuqa laga heli karayo xagaaga, kuwaas oo ay sii raacayaan u gacan hadinta laacibiinta kale ee aan ku qanacsanayn halka ay joogaan, hase yeeshee ku raad jooga sidii ay uga wareegi lahaayeen kooxo kale. Wararka iibka ciyaartooyga oo ay qoreen wargeysyadu ayaa waxaa kooxda Borussia Dortmund ay doonaysaa ciyaaryahan Jadon Sancho oo 19 sano jir ah. Kooxda Borussia Dortmund ayaa waxaa laacibkan da-da yar kula tartamaya kooxaha Manchester United iyo Liverpool oo ka dhisan wadanka Ingiriiska, waxaana xubintaasi wax ka qoray wargeyska Daily Mail. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa lala xidhiidhinaya xagaagan in ay u dhaqaaqi doonto goolhayaha kooxda Watford ee Ben Foster oo dadiisu tahay 36 sano jir, waxaana xubintaasi wax ka qoray wargeyska The Sun oo ka soo baxa wadanka Ingiriiska. Isla kooxda Tottenham waxaa kale oo ay doonaysaa in ay kooxda Roma ay ku garaacdo heshiiska difaaca kooxda Manchester United ee Chris Smalling oo amaah kula jooga kooxda Roma. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Calcio Mercato oo ka soo baxa dalka Talyaaniga. Manchester United waxay hogaaminaysaa tartanka loogu jiro 26 sano jirka difaaca uga ciyaara kooxda Napoli iyo xulka dalka Senegal ee Kalidou Koulibaly, oo sidoo kale ay doonayaan kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Corriere dello Sport oo ka soo baxa dalka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa tababare Mikel Arteta siin doonta miisaaniyad aada u yar oo uu ciyaaryahana kusoo iibsado haddii ay u soo bixi waayaan Champions League xil ciyaareedka dambe, maadaama kooxdaasi ay hadda ku jirto meelaha dhexe, islamarkaana laga cabsi qabo in ay sanadkan ka hadho Champions League. Sidaasina waxaa qoray bogga goal.com oo wax ka qora ciyaaraha. Xidiga kubadda cagta ee Ronaldo oo u ciyaara kooxda Juventus, hase yeeshee 9 sano u ciyaaraya kooxda Real Madrid ah, ayaa markii ugu horreysay dib ugu laabtay garoonkiisii Bernabeu Stadium, waxaana lagu soo waramaya inuu ciyaaryahanka aada u xiiseynayo ku laabashada kooxdiisii hore. Edu Aguera oo ah saaxiibka ku dhow Cristiano Ronaldo, xalayna u waramaya qaar ka mid a telefishinada, ayaa shaaca ka qaaday sheeko lama filaan ah oo la xidhiidha weeraryaankii hore kooxda Real Madrid ah, haatana u ciyaara kooxda Juventus, kadib markii xalay uu iska xaadiriyey Santiago Bernabeu oo ay ku wada ciyaarayeen kooxdiisii hore ee Real Madrid iyo Barcelona. Ronaldo ayaa kasoo xaadiray gegada uu muddada 9-ka sano ah kasoo ciyaaraya, isagoo daawanaya xidigaha kooxdiisii hore oo guul 2-0 ah afka ciidda ugu daray kooxda Barcelona oo ka mid ah kooxaha waaweyn ee uu xafiiltanku ka dhexeeyo. Imaatinka Ronaldo ayaa loo arkayay mid iska caadi ah oo uu isku garab taagaya xidigihii kooxdiisii hore kadib sababo caafimaad ah.
Oo loo hakiyey kulankii uu qeybta ka ahaa ee dhex marayay kooxaha Inter Milan iyo Juventus. Intii lagu guda jiray kulankii xalay, Edu oo ah shakhsiga ugu dhow Cristiano Ronaldo ayaa ka hadlay wararka sheegaya in xidigaasi uu doonayo inuu dib ugu soo laabto kooxdiisii hore ee Real Madrid. Waxa uu ku doodayaa in Ronaldo haatan si buuxda diiradda u saarayo waayihiisa ciyaareed ee Juventus, balse aanay jirin wax la ballan qaadi karo oo kubadda cagta la xidhiidha. Anigu hubaal ayaan u ogahay in Ronaldo uu doonayo inuu ku soo laabto kooxda Real Madrid. Isagu wuxuu dareemayaa jacaylka kooxdiisii hore ee Real Madrid. Kulankii u dambeeyey ee kooxdu ay Barcelona kaga badisana aad ayuu ugu faraxsanaa, ayuu yidhi Edu oo ah saaxiibka ugu dhowa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ayaa qaraar uu soo saaray waxa uu ku hakiyey ciyaarihii ka dhacayay wadankaasi. Digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga ayaa lagu xayiray dhammaanba dhacdooyinka ciyaareed ee guud ahaanba wadanka ilaa laga gaadhayo marka ay taariikhdu tahay 8-da bisha Maarj. Go-aanka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu saameyn doonaa kulamadii horyaalka Serie A-da ee ka dhel ee dhici lahaa toddobaadkan iyo maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa. Sidoo kalena waxa aan qabsoomi doonin ciyaaraha kale ee Coppa Italia. Xayiraadda ayaa waxaay markii hore ku eekayd gobolada uu ka dilaacay xanuunka coronavirus, kuwaasi oo kale ah Lombardy, Veneto iyo Emilia Romagna. Hase yeeshee, waxaa toddobaadkan baaqday ciyaarihii kale ee ka dhici lahaa labada gobol ee kale ah Savona iyo Pesaro Urbino. Waddanka ayaa lagaga dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaana loo sheegay maamulka iyo xidhiidhada in ay joojiyaan wax kasta oo ciyaareed ah oo ay bulshadu meel isugu keeni karaa, taasi oo sababi karta inuu sii faafo xanuunka coronavirus. Inkasta oo la joojiyey ciyaaraha dalka, haddana waxaa la xaqiijiyey in ay dhici doonto ciyaarta Juventus iyo AC Milan oo ay ku ballansan yihiin semifinalka Coppa Italia oo ay lugtiisii labaad ku ballansan yihiin, laakiin weli lama shaacin haddii la ogolaan doono in ay taageerayaal usoo daawasho tagi doonaan garoonka iyo in albaabada loo laabi doono oo garoon madhan lagu ciyaari doono kulankaasi. Axaddii shalay waxaa baaqatay ciyaar ka tirsaneed horyaalka oo ay Juventus ku martigelin lahayd kooxda Inter Milan, waxaana loo raray kulankaasi 13-ka bisha Meey, halka lix ciyaarood oo kale iyagana ay baaqdeen lana ciyaari doono 20-ka bisha Meey. Wadanka Talyaaniga waxaa si xawli ah ugu fidaya xanuunka coronavirus oo tirada dadka uu ku dhacay ama uu soo reetay ay marayso in ka badan 1600 oo qof, waxaana u dhimatay 34 qof, iyadoo maalin walba tirada dadku uu ku dhacaya iyo kuwa u dhimanayaaba ay sii badanayaan. Daawadda intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni faaqidaada ciyaaraha. Waa isku soo dubaridkii Injineer Sakariya Maxamuud iyo Injineer Cabdirashiid Jaambire. Sidoo kale barnaamijka waxa uu mahad celinaya Cabdirasaaq Koronto oo ku sugan magaalada Burco. Intaynu barnaamijkaasi mid labada ka kulmi doono, waana jeclaan ayagii dhammaanba kheyrtaasi igala qayb gasho idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.